Labadaa wax uga dhexeeyaa ma jiro. Bal ama nimanka nabad la qaado oo dhulkooda uga soo baxa, ama nimanka sida ragga u weeraro. Haddaad awood hayso, dhulkoodana qabso. Maxaan ka garanayn? Balaayaa soo wada diraysaa. Waanu garan.
Waa ku salaamay.
Aad iyo aad baan idin salaamaya, soo dhow.
Waa dhowaa, Mujaahid.
Geed ka soo hadlaysaa?
Mujaahid, waxaan ka soo hadlayaa Denmark. Daahir, soo dhowow.
Lagu wacan yahay Denmark, guddoomiye?
Yaa Mujaahid.
In Denmark ma lagu in nabad qabaa?
Waa lagu nabad qabaa, aad baana lagu taageersan yahay, fikradaadana aad baa lagula dhacay. Nimanku laba shay ay geeyaan, nabadna way geeyaan.
Colaad iyo nabad labadaba dee.
Exactly, labadaa mid un Muuse ha laga keeno.
Laakiin waxay dee u dhexeeya ma garanayno. Hoobiyaanu ku tuurnay oo masaajid baanu duminay. Maxaa dee masaga tukadaba Dhulbahantuu maba tukadan hadday doonaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, ma tukado maase ma tukado.
Wareedhe, kaamiradeedu ma xidhantay niyow?
Haa.
Ah.
Ah, waan shakiyey.
Masaajidkaba dib bay uga baxeenoo hoobiyuu iskaga dhacay una kumabay jirin bay meel bannaan bay ku tukanayeen, sooma?
Ha, maba ku jirinba, waa iyaga cibaado kale wateen oo dhulkooda jihaad ku jiray, soomaan?
Ha, cibaado kale wateen, cibaado Ilaahay ba kumay jirin.
Kuma jirin. Muuse halkaa wuu la waayey.
War yaa Ilaahay yaqaaniin, ninkaan waxaan ugu taaglanahay ama nabad keen ama colaad keen, labadaba way geeyeen raggu, soo mogi.
Niyo ma aqaano, niyo ma aqaano.
Wixii u dhexeeya ma garanayaano. Waa bal MMT, soo dhow.
War baaba, waan degayaa, ii soo celi.
Maxaa inaad kugu dhacay?
Niyow, kaamiradeed.
Waa sirdoonkii Muuse soo diraa u malaynaya.
May, maaha, ninkani waa Baabulahi.
Baabulahi miya? Ah.
Ninkani waa Baabulahi. Dhaar maalin ka war, maalin baan dhex maray.
Denmark niyo waa meel kuu baahan waaye, meel aad kuu baahan weye.
Waan imanayaa niyo, maalin baan idin soo gaadhay, laakiin transit baan idinku dhaafay.
Sweden halkaas aade?
Haa.
Ah, aad iyo aad.
Laakiin waan idin imanayaa, ninaan saaxiibnay baa joogan soo wada jabnay.
Sax.
War baaba, waan kaa dabageeyey. Horta caawad iga qoslisay kowdhe. Maxaa tiri? Maxaa tiri? Hooyada 84-kii mobile ma siitay?
Haa, hooyadii afar.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaan film baati comedy caadi.
Ya hooyadii afar.
Maxamed Mooge, Baabulahi Maxamed Mooge, ma 3500 oo qof oo u dhimatay?
3500 oo Garxaas iyo 3500 ogaadayna baa u dhintay walaa. 7000 markaan isku dilnay baan kuni waana heshiino, hooyadii naclaa ku yaallay.
Wallaahi weliba colaadda waa la bakti nin ogaadeen oo ka sheekeynaya anigu dhageystay YouTube-ka. Waa la bakti.
Etoobiya, dowladda Etoobiya u taag weyday, Maraykan baa u taag waayey.
Haa wallaahi, colaad aad u xunbeed. Ilaahay baa ina dhaafiyey, laakiin markii dambe. Waar xaraaban ku haya, xaraaban ku haya niyow, ciidan baa waxaa
Waa ninkii la odhan jiray Gaboose iyo ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Cire way heshiiyeen.
Maasha Allah, haye.
Iminkaan ku arkay baraha bulshada, wuu ka tanaasulay isaguna ururkii.
Kii oo gacan ku ramiska ma ka tanaasulay?
Wuu ka tanaasulay oo urur ku yidhi inaad alif iyo akhribay saamax, xaasidnimaa layuu ka sameeyey. Laa ilaaha illa
Allah. Waa qodob
Gaboose soo nagii runta u sheegna ku nidhi ku raaci mayna niyow, inaga daa waxan hana wereerin.
Oka hiil iyo hooba adaa kula garab taaganay bu. Al maxaa meesha ka dhacay? Bismillah, xaasidnimo oo dhami way soo afkoda.
Muuse xadhig uu qabsadaba Ilaahay waa u goynaya kowdhe.
Halow.
Imika
Gabooso maxaad leedahay? Markaasuu ku yidhi waar xaasidnimo ma gelaye, anigu urur kuma jiro. Wuu iska tegey.
Wuu iska tegey. 1500 ciidana baa jiro jifida Muuse Biixi ahaayo gobolka Maroodi Jeex lagu hayayo. Maantaan arkay iyagoo la ciyaarsiinayo, laakiin sheekada waalida miyaad garanaysaa? Waxaa la yaaba in ragna Gooja Cadda ku dhintaan, ragna ay 18 May jaasaan. Ma cadaalad baa taasi, baabow?
Maye, maaha. Waxaa jira in 400 oo gurigan in Maxamed Xasan Dalab jagadan uu ka qaaday ku ilaaliya isaga.
Kuwii maanta soo duubay.
Ha, waa 400 oo inan weeyaan.
Waa waxaan 400 gaadhayn. Marka sheeko kalena way jirtaa aan ku update gareeye. Adha Caddeeye xaalad baa kasoo korodhay, ma garanaysa? Wasaaraddii arrimaha gudaha qasaysa. Afduubna waa ka dhacay degmadii Adha Caddeeye.
Ma faqashinigii meesha degnayn?
Haa, dad baa la afduubay niyow.
Haye.
Waxaa hadlay caawa xildhibaankii laga soo doortay Habeer Gidire Fiqishini, Qaasim Saleeman baa MMTV la hadlay. Moojinaan daawatay xooga waqti sii horreeyay caawa.
Haye.
Xaaladdu aad iyo aad bay u xuntay, waxaanu ku eedeeyey wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladda Kulmiye.
Waay, maxaa markaa dhacay?
Waxaa dhacay dadna waa la afduubay, magaaladiina qaybna dowladdu way soo xaraysatay, qaybtii kalena albaabka laga furi waayo, waa la diiday in wasaaraddu aragto.
Markaa ma tuulahoodu ka dhacayba?
Dee tuuladu afduubka ka dhacay baa Adha Caddeeye, degmada Adha Caddeeye imka degmay noqoteen, magaalo weyn.
Degmada Adha Caddeeye Fuqarshinimu ka dhacay.
Haa, Fiqiishiniya waxaa wada degaa Dhulbahantaa qayb ka mid a reer Naale. Marka Fiqishiniga laftarkiisaaba qayba cabanaysaaba.
Haye.
Marka xaaladdu aad iyo aad bay xunta, Ilaahay naga badbaadiyo. Waxaana loo malaynaya inay ujeedaan nimankan cimri dherer iyo kursiga inay sii haystaan meesha, dadkiiba isku hubaynayaan, wax allaaliya waxay usoo wadaan ummaddii ma jirto.
Waa dowladda haddana ku mashquulsan Cadde Guday iyo suldaankiisii.
Cadda Guuday. Marka suldaankii dhammaay Fiqishini bay qaar ka daba rarayaan, kuwiina malaa qaar baa la afduubayba. Xaaladiina way xuntay, xildhibaankiina wuu qayliyey, wuxuu yidhi: "Warniyow, Laascaanood baynu ogeyn saa u gasheen ina Kahin iyo Muusowe, ka jooga, hadday dhowdahay, ka jooga dadka qaxinine."
War meeshu way waalanaysaa, haye.
Way waalanaysaa, way waalanaysaa, xaaladii aad bay u xun tahay. Marka Ilaahay inuu inaga qaboojiyey. Bal halkaa Adha Cadday dad baa kusoo qaxay, iskuullada ka furnaa, xarumihii caafimaadka. Dee haddii mar labaad dadkaasi sii qaxaana, xaaladdu aad bay usii xumaanaysaa, ma garanaysaa, shacabkii.
Aad iyo aad.
Marka nimankii saasay u galgalanayaano, waa neef gowracani geeda kama waabto.
Haye, bal aynu wareysano dadkan in jooga baashii. Aabbaha baan yaqaanay, adigaaba dee yaqaano, kuley ragga kala qabtaa laga yaaba, anu run baan sheegaay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ma nin waxaan ahay niyahow Jenaraal Ciidiida ku dhow, waa ku taageeraa gobonimo.
Ab iyo ab.
Halkaaga kasii hay, saaxiib.
Daar waan ku salaamaya ninkaagaa sacadow.
Aad iyo aad, saaxiib.
Gebiga hawiyaaba jira Cadiid baanu ka naqaanaa iyo Murursade. Salaam calaykum.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa, Baabulaahi.
Aadan annagoo leef ku jirnaa 70 jeerna soo qaraacdee.
Haa daadeero, haa, qulubta lagaa guliysa baadhiyo bad walati waa nimadii Garxajisiin waa aan kusoo qabanaya cid kale ahay.
Aa, iyo sida kale ma fiican tahay?
Wallaahi alxamdulilah, adeer, ii waran.
Aad iyo aad.
Haa, maxaa tiri caawood buufinaysa buufi waxaad fahmi weydba aakhira ka xidhayo.
Maya, ummaddu ma runta u sheegayna, annaga waxma buufine. Hadda ninkaan waraysanayso waana guddoomiye.
Haye.
Xaaladdaa ka warran markaa.
Maaniga guddoomiye?
Haa guddoomiye, bal xaaladaasan ka daba tegayaa kowdhe.